Xilligani waa kuleyl, waxaana la galay bisha ugu horeysa xagaaga kulul ee ka dhaca wadamada kulaala Badda Cas, waana bil Rabadaan. Darajada xagaaguna maanta waxa uu marayaa 41 digrii. Saaka hirtii waa beri waxaa mar keliya qaybo ka mida magaalada Berbera ka go'ay leydhkii ama korontadii. Arrinkan ayaanu wax ka weydiinay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera warbaahintu kula kulantay iyagoo ku guda jira xalinta dabkaasi ka maqan magaalada Berbera. Wax ka mid a mas-uuliyiintan ayaana sheegay inay sababo deg deg ah ay keeneen arrinkan, iyagoo intaasi ku daray in qayb ka mid ah halkii mashiinada leydhka ay magaalada Berbera yaaleen laga rarayo, sababta dadejisayna ay tahay iyada oo goobtaasi ay mashiinadu yaaleen ay ahayd marinka xooluhu maraan dekeda magaalada Berbera. Sida la ogyahayna, waxaa habeenkii xalay ahaa ka furmay magaalada Berbera ama dekeda weyne magaalada Berbera in xoolihii ugu horreeyey ay ka baxaan. Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey.
Maxaan ku rahdaa, adeegka reer Berbere abaal weyn u hayaan. Sababtay ugu hayaan waxa weeye waxay helaan dab 4 saacadooda, waxay haystaan qiimo dhimis aan dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliba aanay haysanin, oo ah qiimaha ugu hooseeya oo 0.39. Iyadoon bil barakaysan ku jirno oo ay xagaa tahay, goobtan oo stationka ugu weyn ah waxaa looga raray duruufta xoolaheenna, maadaama xoolihii la furay oo xooluhu iyo guuxu aanay isku gelayn awgeed baa looga raray. Marka iyadoo dalka iyo qarankaba mudnaanta koobaad ay yihiin xoolaha nool ay yihiin, waxaan leenahay dadka reer Berbera ha u adkaystaan Ramadaanta, weliba ha ku samraan, ajar badanna way helayaan. Waxaa laga yaabaa in gelinka hore iyo gelinka dambeba in leedh la'aano. Waxaan ku dadaalaynaa in insha Allahu fiidka uunu leerhkaas soo dhaco. Runtii waa garan karaysaa power station intaasoo sano meesha yaalay oo shaqaynayey raristiisu inaanay sahlanayn. Marka aad baan ugu mahad celinaa howlwadeennadan oo shaqo adag haya, runtii shaqo adag haya, oo saaka saad wax bilaabay oo ilaa iminkan arkana mashiinada la rarayo iyo qalabka la rarayo, oo weliba isfahansiintiisa iyo iswaafajintiisu aad u adag tahay. Marka waxaanu leenahay waxaa tiid madaaliyaale wada dadka reer Berbera, waxaan leenahay adkaysto, ku samra.
Waxa weeyaan waxaa maanta maamulkii gobolka iyo degmada iyo maamulkii warshadda laydhku ay maxay tahay gacanta ku hayaan in la raro saddex mashiin waaweyn oo kala bar magaalada maaragtay shidayey. Waxa meel fiicanna way inoo maraysaa runtii. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ilaa maanta gelinka dambe inay laydhku inoo baxo. Marka dadweynaha reer Berbera waxaan rajaynaya inay dulqaataan.
Barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa dhankiisa cudurdaar ka bixiyey isna oo ka raaligeliyey bulshada reer Berbera dabkaasi ka maqan.
Shacbiga reer Berbera ku wargelinaynaa in saacadaha uu laydhku ka maqnaanayo oo maanta u badan gelinkaa hore ilaa galabnimada, waxaa weeye warshaddaa halkaa laga qaadayo oo ah duruufda ay keentay oo ah meeshii ay xooluhu marayeen. Xalay 3400 ku dhowaad geela ayaa dhoofay. Halkaa markay marayeen dhibaato badan ayay kala kulmeen, maxaanku idhaahdaa, mashiinadii xinkoodii. Xoolihiina hadday inoo furmeen oo waxaa la filayaa xoolo aad u badan inay bishan hadda berrita kowda ah ay inoo dhoofaan. Waa inaynu markaa weelkeedii sii samaysannaa. Waa inaynu maalin saacadaha ay warshaddu xoogga culayska barasharkaan ku saarnay ee aannu ku nidhi mashiinkana ku qaada, isla markaana markiiba rakiiboo dadkiina u shida, saacadaha laydhku maqan yahay inaynu u samirro ayaa innagana reer Berbera aanu ku wargelinaa kana codsanaynaa. Waayo waa danteennii, waa danteennii weeyi. Waa bil Rabadaan, waynu ognahay culays iyo haraad baynay leedahay. Waan ognahay dad waayeelihii inay jiraan, waan ognahay ganacsi fara badan inuu ku xidhan yahay, laakiin waxaynu maxaan ku duruufteennii baa saamixi weyday.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibada Berbera.